Wax wada hadal iyo isku soo dhawaashana uusan jirin. Marka waxay sheegeen in arrintaasi laga waantoobo, SSC na ay u turaan dadka shacabka, Muuse Biixina uu u turo dadka shacabka, ugu dambeynna wada hadal la gaaro, ciidamadana la kala qaado, xaaladana la qaboojiyo. Arrintaas marka waxaa umalaysaa in isbedelka ku yimid darteed oo qudaartii iyo wixii laga xayiray iyo waxyaabihii usoo geli jiray Somaliland darteed culeys weyn inay dareemeen reer Somaliland. Marka taas darteed ayuu u leeyahay isla markiina Faysal Cali oo isbedelay, wuxuuna leeyahay talaxumada Muuse Biixi yaan lagu daysanin, reer SSC na ha ka waantoobaano dhibaatada oo ninkaas geenaya ay ku daysanin, ha joojiyaan xaaladana, ha qaboojiyaan dagaalkana. Waxuu yidhi dib halisugu laabto, hala joojiyo gebi ahaantiisa, Fargodow.
Marka ma cunaqabataynta ay saareen baa arrintan keenaysa dhanka qudaartii, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, baabuur fara badan oo qudaar wada oo ka iman jirta koonfurta Soomaaliyana ay meesha ku xaniban yihiin magaalada Buuhoodle? Marka ma arrintaasi la xidhiidhaa?
Arrintaas ay la xiriirtaa, sababtoo ah waxaa waaye bil Ramadaan lagu jira, waa saa sheegtay, qudaartii iyo wixii imaan jireen malahan dhulka Somaliland. Qudaarta intooda badan 90% waxay ugu imaadaa dhankaas koonfurta Soomaaliya. Marka ilaa iyo 50 baabuur oo qudaar sida ayaa ku xayiran deegaanada SSC iyo dhankaas maxaa la yidhaha weliba Buuhoodle, iyo waxay kala xayiran yihiin Laascaanood, ayagoo labada dhinacba isku dayay. Teeda kale waxay u wakiishana leeyahay beesha Gabooye inay soo gudbiso qudaartaasi, ayagoo dhahayo ganacsada beesha Gabooye iskale, maadaama ay guddiga SSC 33da ay kamid yihiin, maxaa la yidhaha, SSC inay kamid yihiin nimanka la yidhaha beesha Gabooye. Somaliland waxay u wakiilatay inay soo gudbiyaan qudaartaasi, ayna dhahaan ganacsada Gabooye ayaa iskale, si xaaladda loo qaboojiyo, maamulka SSC na ay u ogolaadaan in loo fasaxo qudaartaasi. Marka qorshe kale ayaa halkaas ku jiro, Fargodow. Waxaa kaloo la dhihi karaa arrintani ma ahayn arrin soo dhammaanayso, ayadoo weli faraha la isku fiifiiqayo.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka koonfurta Soomaaliyana waxbaan kaa weydiin doonaa hadduu Rabbi imo, laakiin waxaan u leexan doonaa dhanka iyo saaxiibka Shide oo indhawaalaba indhaha ku hayay dalkaasi Itoobiya iyo weliba qodobada iyo xaaladaha ugu dambeeya ee kasoo kordhaya. Shidow, maxaa ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaa la tilmaamaya in mucaaridka dowlad deegaanku ay indhawaalaba ka shirayeen arrintii Karamardho oo soo noqnoqotay. Marka maxaa ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in dab lagu soo dhex tuuray. Karamardha waxay noqotay siyaasadda cusub ee hadda dowlad deegaanka Soomaalida si weyn looga hadlayo, ayadoo bulshadu ay kacdoono waaweyn aynay sameynayaan oo shirar xasaasi ay ka soconayaan magaalada Jigjiga oo dhaqameedka iyo dhalinyarada ay guud ahaanba sameynayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida eedaha loo soo jeeday waxaa waaye in una si practical ama si toosa una bulshada TV ula hadlin, wixii jirana uu sheegin, meeshaan uu madmadow ku jiro, dadkuna ay cabsi badan qabaan inay Karamardha taala laga dhisayo, ayadoo dhismihii socdoon la arki doono, ciddii markaa ka hadashana waqtigaasi ay ciidamada tallaaba ka qaadayaan. Marka arrintaas si aan u dhicin oo looga sii hortago, dadka deegaanka Soomaalida waxaa loogu baaqayaa inay kacdoono sameeyaan, dhalinyaro awoodooda soo bandhigaan, awoodda diidme ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay ee qayaxan in banaanka la keeno si ay dowladda Itoobiya ugu qanacdo. Dhowaan waxaan wada ogsooneed inay maayarka magaalada Addis Ababa markay Jigjiga ay timid inay dadku aad ugu buuqeen, kadibna ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya si toos ah iyadoo u wacday oo ay tiri arrintaas Jigjiga iga qabsatay, kadibna uu yidhi annagu maana ku qasbine, Mustafa Maxamed Cumar isagaa la yimid arrintaasi, oo Abiy Axmed baa si toosa naagta ugu sheegay telefoonka, iyadoo odayaasha la joogta oo odayaasha ula hadleen ayay si toosa u maqashiisay. Marka dadka waxa ay yaaban yihiin waxaa waye madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijka uu asagu wato uu haddana uu leeyahay waxaas waxba kama jiro. Marka waxaa loo malaya waxa hoosaasin ay jirto shacabku inay awoodooda soo bandhigaan, diidmadooda qayaxan banaanka keenaan, ayaa abaabulo badan baa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba, ayadoo arrintaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dusha loo saari doono.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya? Kooxdii Al-Shabaab iyo dowladda xaggay kala marayaan?
Horta maanta waxaa dhacay arrin halis ah oo nimanka Shabaab ahaa waxay sameeyeen laba nin ayay soo direen, kuwaasoo qalqal gelinaya ganacsiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ayagoo bajaaj soo qaatay, kadibna laba qore AK-47 soo qaatay oo suuqa dadka ku qalqalgelinayo ayaa waxaa la wargeliyey ciidamada NISA. Ugu dambeyntiina ciidamadii ayaa kusoo baxay, labada nin oo qoryaha wadatana way dileen, bajaajkii lagu wadana gacanta ayay ku dhigeen. Marka waxaan xaqiijin karin in darawalkii la qabtay iyo inuu baxsaday iyo in la toogtay asaga, laakiin labada nin oo hubka wadatay ee bajaajka soo kireysatay gacanta ayaa waa la dilay, bajaajkana gacanta ayaa lagu dhigay. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, Shabaabka markay dadka ganacsatada ay dhahaan keena, maxaa la yidhahdaa, isheeg ganacsiga canshuurtii wixii idinka rabay, ee shacabku ay diidaan, inay handadayaan ama qoryo soo qaadanayaan oo bajaaj inta soo kireystaan meelaha intay kasoo baxaan ay u tagayaan. Marka arrintaas maanta way ku fashilmeen. Waxaa kaloo jirto dagaal ka dhacay duleedka degmada Dayniile, gaar ahaan beerta Calimahad halka loo yaqaano, oo ku dhex maray ciidamada Harmacad iyo Shabaabka, taasoo aroornimadii hore saa ka dhacay, iyadoo ciidamada Harmacad ay weerar ku ekeeyeen deegaanada ay Shabaabku ay ku sugnaayeen. Marka beertaas Calimahad Mar ayaa lagula dagaalamay ciidamada NISA iyo Shabaabka ku dagaalamay, haddana Haramacad iyo waxaa ku dagaalamay Shabaabka. Mar walba waa laga saaraa deegaankaasi, kadibna dib ayay ugu soo laabtaan. Marka waa dhibaato aad u weyn. Shabaabka waxay isku dayaan in dowladka Muqdisho iyo aaga Muqdishoba ay ku sugan yihiin, dowladduna ay kula dagaalamayso Aadan Yabaal iyo meelo kasii fog iyo Maxaas, intaasoo la dhihi karo waa dhibaato aad u weyn. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay marka hore gobolka Banaadir ay ka sifayso nimankan Shabaab, maadaama ummadda ay dhibaato ku hayaan in 16 sano ka badan ay shacabka dhibaateynayaan fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, waxaana ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Shidow, haddaan dib kuugu soo noqdo Addis Ababa, waxaa la tilmaamayaa in shirka xisbiga EPP ay in dhawaalaba kulamo ay yeelanayeen, inkastoo khilaafaad xoogan uu hadheeyey oo qoomiyadda Amxaaradu ay wado. Marka qoomiyadda Amxaarada maxay u muuqataa iyo shirarkan haatan ka socda Addis Ababa?
Kulamadan waxaa waaye waa gogol xaadh horta. Waxaa lagu gogol xaadhayaa soo dhaweynta Tigray ee mar kale inay yimaadaan fagaarayaasha siyaasadda. Marka isbahaysi iyo isxulufays aad u ballaadhana jira, maadaama dowlad deegaanadu ay markii hore ahaayeen kuwo barbar ka raran, hadda in la kala saaraa la rabaa, ina wixii Abiy Axmed ku feelsan inay waddada ku toosaan, wixii kasoo horjeeda ee Axmaarada fikirkeeda raacsan inay waddadaas ku toosaan. Marka deegaanada lagu dagaalamayo waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Benishaanguulka iyo Walayta, adu deegaanadaas ay shucuubta koonfureed laisku dhaho yaa lagu dagaalamaya. Marka xulfeynka ka jiro Axmaarada awood kale waxay noqdeen oo Abiy Axmedkii toosh ku shidaya oo markasta codka video isticmaalaya ama dowlad deegaanadii sida Soomaalida oo kale tii Canfarta oo kale u hanjabaya oo dhahaya tan annaga u dhalanay, tan annaga u dambayn doona, ciddii fikirkan qaadan weyda tallaabaa laga qaadaya, iyadoo Abiy Axmedna ay ugu hanjabayaanba inay inqilaab iyo wax walba ay ku samayn doonaan. Marka hawsha laisku haysta ee xisbiga Barwaaqa uu ka dhaqaaqi laayay waa qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada oo meesha isku haya. Hawshan waxay u badan tahay in Axmaara laga adkaan doono, booska Axmaarada Tigray oo sacabaynaya oo daalan oo 2 sano dagaal soo galay oo yesmana ay iman doonaan, guud ahaanna ay Axmaaradu markaa Axmaarada ay noqon doonto xooga sida weyn loo waarsado. Halkaas bayna xaaladda Itoobiya maraysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgeli.